قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، إن يربى نهرسا يسر الله لنا ذلك. المفتي والمستفتي maxay kala yihiin? Almufti waa maxay?
Waa kan fatwoonayo.
Almufti
Waa kan fatwoonayo.
walmustafti.
Kan loo fatwoonayo.
Almufti waa kan fatwoonaya, walmustafti waa midka fatwada raadinaya. Ninka jawaab doonka ah ayaa mustafti lagu magacaaba. Almufti huwa almukhbiru can xukmin sharciyin, waa kan ka waramaya ee ka hadlaya xukum sharci ah. Ilaahay arrinkan waa bannaan, waa ku bannaan yahay, waa kaa xaaraan yahay, yani mathalan waxaa ka xaaraama, waxaa kuu bannaan, jaa-is, غeyr jaa-is, xalaal, waa samayn kartaa, ma samayn kartid, way kaa furan tahay, kaama furna. Walmustafti huwa asaa'ilu can xukmin sharciyin, waa kan weydiinaya xukum sharciya. Sheekhow, arrinkaa baa dhacay, maxaanu ka yeelnaa? Islaantii baa saan ku yidhi, ma furan tahay mise ma furna? Arrinkaa baa yimid, ma qaadan karnaa xoolahaas mise waa xalaal mise waa ribo? Wahaakada dawaaleeg. Haddaba shuruuطu lfatwa, fatwada shuruudeeda. Yushtaratu lijawaazi alfatwa shuruuطu minha, fatwada banaanaanshaheeda waxaa loo shardiyaa shuruud ay ka mid tahay: kow, an yakuuna almufti, muftiga inuu noqdo caarifan mid garanaya, bilxukmi, xukumkii garanaya. Xukumka waa inuu yaqaan yaqiinan, si hubaala, aw dannan raajixan, ama mala xoog badan. Wailaa wajaba calayhi atawaquf, wailaase waxaa waajib ku ah inuu ka istaago. Maa tacrif, iskut bes, ma garanaysa soo maa, aamus. Number 2, an yatasawara su'aala, su-aashii inuu suuradaysto, tasawuran, suuradaysasho oo taaman buuxda, liyatamakana min alxukmi calayhi, si ay ugu suurtowdo una u makansado inuu wixii xukmiyo. Faina alxukma cala shayi, shay xukmintiisu, farcun, wuxuu ka soo jeedaa aan farac ka yahay, can tasawurihi, shayga kan suuradaysashadiisa iyo sida ay dihnigaaga pictureka ugu jiro wey. Yani mathalan shardiga koowaad waxaa la yidhi muftiga waa inuu horta xukunka yaqaan, uu hubaa shaki la-aan, aayad iyo xadiid cad ama dan raajixa. Markuu isku geegeeyey, isku geegeeyey, tan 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 tan, qiyaaskii howlihii galay, waa la gartay. Number 2, waxaan la weydiinaya waa inuu suuradaysto, inuu fahmi karo mas'ale uu fahmi karo ha noqoto. Maxaa yeele waxay dhahaan alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Inaan wax xukmiyo arrinkaa wuxuu ku xiray horta inaan waxaan picture ka haysto. Waxaan fahamsanayn ma xukmin karaa? Xukmi shay aadan fahamsanayn haddaa xukmisid ka waran? That is why aan u leenahay masaa'il fara badan diinta la xiriirtahay waxay u baahan tahay qofka inuu fahmo. Waxaan fadhiyey mar bin Cuthaymiin raxmatullahi calayhi cala alcashar alawaakhir xaramka buu wax noogu aqrinayay. Kadib nin baa istaagay, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay dadka iqaamaadka loo sameynayo Sacuudiga iyo su-aalaa la weydiiyey macnaha. Kadib wuxuu yidhi, sheekha, anu ma fahamsanin, laakiin halii sharxo. Nin qoladii ciqaarada lahaa oo hawshan ku jiray baa istaagay, wixii uu sharxay sida dadka loo keeno. Cabaar markuu dhegeystay kadib buu yidhi, hadda ii baxday, waan ka jawaabi karaa. Waxaan ka wadaa qofka waa inuu horta wax fahamsan yahay. That is why wadaadadu marka ay mathalan ay situation Europe ku cusub yihiin oo kale ama Africa uu ka yimaado, dadku way jecel yihiin su-aalaha ku xadaan.
Maxaa wadaadku ka dhacsan yahay situationka, kadib baa hoosta laga gelinaya isna yes marka laga keenay Sheekh hebel baa baneeyey inay dhahaan bay jecel yihiin. Asalka wuxuu yahay masaa-ishan qofkii yaqaan weydii, sheekha laftirkiisa ma aqaan ha yidhaahdo, maxaa yeele masaladii masale u baxsan maaha, inuu fahmi karo wey. Haddaba mathalan waxaan arkaynaa majaamicda fiqiga fataawi fara badan baa jira oo ay fatwoodaan. Waxaa laga yaabaa inay ka hadlaan shil markuu dhaco, laga yaaba inay ka hadlaan waxyaabahan la xiriira IT-da inay ka hadlaan, laga yaaba inay ka hadlaan keli mathalan ama jirkii xubnihii oo kale ma la is amaahin karaa, maxaa la jeedaa, mala kala gadan karaa, ama mala kala noocan ma qof kale ma loo saari karaa, qof ma saari karaa keli amaba qeyb jirkiisa ka mida qof kale ma u saari karaa oo kale. Waxaa laga yaabaa inay ka hadlaan oo kale gabadhii ilmaha lagu beeriyey oo kale. Waxaa laga yaabaa inay ka hadlaan masaa-ishii ugxantii gabadhii gabar kale lagu beeriyey oo kale, masaa-ilahaas oo kale imanaya. Haddaba masaa-ishaas marka laga jawaabayo waxay sameeyaan culimmada, maxay sameeyaan almajaamic alfiqiya? Waxaa la sameeyaa, waxaa loo yeeraa nin dhakhtara, dhakhaatiir baa loo yeeraa. Dhakhtarku mid caama oo general dhakhtar u ah iyo mid takhasus gaar leh, specialization gaar leh, waa loo yeeraya, meeshuu imanaya. Culimmadu su-aal bay weydiinaya, waxay leeyihin arrinkan ba ka warramo. Waxay ka hadleen dhibta ay keeni karto haddii qof kale keli loogaga saaro, dhibta ay keeni karto haddii uu markaa ziraaca ay jirto, gabar gabar maaragtay lagu beero ilmihii, khiyaanada iman karta, riskiga iman kara, wixii o dhan markay sharxaan iyo wixii markii dhanka kale laga tuso markay sharxaan kadib bay culimmadu markay dhegaystaan oo laga qoro ay u baxda mas'alada bay waxay leeyihin sharcullahi haddaba wixii darar ku jira waa la diiday, wixii khiyaano ku jira waa la diiday, wixii qarar ku jira waa la diiday, wixii bini aadamka risk uga iman waa la diiday. Mas'aladan inagoo ka duulayna sharax ay noo sharxeen nimanka dhakhaatiirta waxaa leenahay waa xaaraam. Ma fahamteen? Waxay imanaysa qadiyad la xiriirta dhaqaalahoo kale iyo lacagaha iyo sarifyada iyo culimmadu waxay u baahan niman economics ku takhasusay, way imanayaan, way sharxayaan. Markay sharxaan oo afarta gees ka sharxaan oo lacagihii ay ka hadlaan iyo sidii loo kala wareejinayay xawaaladii markay ka hadlaan buu sheekha wuxuu leeyahay kadib markaan dhegaysanay waxaa noo baxday masaladu inay saarta, haddana waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan. Ma fahamtay sheekada? Yani culimmada aad arkaysaan masaa-ishan waaweyn oo fiqiga ee marna medical medicineka la xiriira, marna la xiriira economicska la xiriira, marna la xiriira, markay fatwoonayaan iskama hadlaana, dad bay dhegaystaan. Daris waa su-aal marka lagu weydiiyo ka sheekh ahaan ama qofka muftiga ah, waaba haddii masale muftiya la gaaraba, heerkaaba haddii la gaaro, waxaa loo baahan yahay waxaan uu jawaabay waa inuu 100% uu hubaa oo picture sida wixii inay ugu muuqdaan, markaa kadib uu hadli karaa. Laakiin wixii adoo ka dhacsan oo aadan fahamsanayn khatarteeda. Waxaan xusuustaa waxaan dhegaysanayay ama daawanayay qanaadkan Iqra, dhowr jeerna waan sheegay, bes sheekh Azhariya oo culimmada Azhara ayaa su-aalaha ka jawaabay. Weligii marka Yurub iyo ma arkin, marka wuxuu joogay Masar, meesha live looga soo daayay su-aala la weydiinayay. Nin baa marka la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa sheekh, naagtayda dowladda igu dacweysay, dharbaax yar baan liqsiiyey, dowladda igu dacweysay. Kadibna waxaa la yidhi 50 intaasoo mitir ma ahayd, meeqa la isxukmay horta, 50 kilomitir ma mise 50 mitir ma aqaan, intaa uma soo dhawaan karti guriga, alaabtana dibadda la iisoo dhigay, bac madow baa lagu soo diray. Marka sheekhow, arrinkaa maxaan ka yeelay?" Sheekha marka wuxuu ka dhacsan yahay ninkii meeshaan gacantaaga wixii laga yeeli lahaa. Ninka hadduu isoo xigay markaasuu yidhi: "Waxaan idin weydiisay suurtagal ku tahay nin dhan gurigiisa inaa ka saarto?" Hortii baa laga dhaadhicimay wadaadka. Markaasuu yidhi: "Waa in la edbiyo." Waxa la isku haystaa ma og, waa gacantaagga iyo howlaha iyo la isku haysto. Yani sheekha wuxuu ka dhacsan yahay systemka Yurub ka jiro dhanka uu ka dhacsan yahay. Kaysaskii separationka oo kale iyadoo qurux badan baan sheekha u gudbinaynaa, ma oga sheekha uu ka dhacsan yahay. Qaar baa meesha intay yimaadeen waxay leeyihin: "Sheekhow, Yurubtan la joogo guryaha markaa Norway ku saley guri ribo laguma, guri inaan ribo ku qaadan baan u baahannahay, maxaa meel la dega ma laha, meelaan degna ma laha, dibaddan dadku ay degan yihiin meel laga bilaabo ma laha, waxaan u baahnay guryihii inaan ribo ku qaadan." Sheekh wuxuu leeyahay: "Wallahi haddii meelaad degtaan aad la-dihiin waa daruuri guryihii qaata." Laakiin marka norsk lovkeena xagga oo meelahaas la aqriyo ama Norwegian law marka la aqriyo, Waa isku wada mida Scandinavia oo dhan. Waxaa ku qoran in aanay suurtagal ahayn qof bini aadama waddankaba deganaansho iyo sharci ku leh ama bini aadam hadduu yahay inuu meel dibada seexda ilaa yani dowladda khasab ku tahay inuu guri ay siiso, ama guri kamun ha la siiyo, ama mid ha laga bixiyo, ama hostel ha la dejiyo. Waa khasab inaanay dhicaynin marka barafka seexda ama kubriga seexda ama sidii bridgeka seexda waddamada muslimiinta qaarkood ka dhaca, suurtagal inaanay ahayn. Oo arrinka hadduu dhacna arrin markaa qaamat dunya wa qacdad ay noqonayso, ay mustaxiil ay tahay. Qofku markuu gaaro levelka ah alaabtiisa markay dibadda taal oo islaamtu xagga ay jiifto waddada oo ilmuhu xagga ay jiifaan, markaasaan daruura ka hadli karnaa. Laakiin nin ku khas dowladda ay siinayso kule sheekh daruura la maraya. Waxaad arkaysaa culimmadii u fatwooto tiri guryaha gata, intay wada gateen guryihii ba haddana waxaad arkaysaa ninkii shalay daruurada sheegay ribadii isagoo sii kareynaya haddana. Maxaa yeele su-aasha waxaa loo salaxay wadaad ka dhacsan situationka Europe. Waxay ka mid tahay marka takhasusaadka tixgelin bay u baahan yihiin in la tixgeliyo. Masaa-ishan la fatwoonayna, ninka wax fatwoonayna horta inuu aqoon u leeyahay waxaan, inuu fahmi karo waxaan maxay yihiin, intay u socdaan, maxaa loola jeedaa. Ninka wax weydiinayna de sheekh aanu inuu u su-aal xumayn. Maxaa la sheekh haddii su-aal qaldan loo dhiibo isna jawaab qaldan buu bixinayaa. Su-aasha hadday qalloocan tahay jawaabtana waa qallocnaanaysaa. Waan u iman doonaa aadaabta looga baahan. Faida ashkala calayhi macnaa kalaami mustafti sa'alahu canhu. Haddii ninkii muftiga ahaa uu yaro isaga dheehmo, isaga darsamo kii su-aasha weydiinaya hadalkiisa, wuu weydiinaya, wuu leeyahay, wuu weydiinaya, sa'alahu canhu, wuu ka wareysanaya. Wain kaan yaxtaaju ilaa tafsiil, hadduu u baahan yahay in loo faahfaahiyana, istafsalahu, wuu ka faahfaahin dalbayaa, aw dakara altafsiila fi ljawaabi, ama faahfaahintuu jawaabta ku sheegaya. Faidaa su'ila, haddii la weydiiye, can imri'in, ruux, ruuxaasoo hala ka dhintay, can bintin, gabar ka dhintay, inanu dhalay, iyo wa akhin, walaal ka dhintay, iyo wa cammin shaqiiqin, iyo adeer aabbihii ku aabbo ku hooyo ah ka dhintay, falyas'al, sheekha hash weydiiyo, can ilakhi, walaalkan dhintay, hal huwa liummin, ma walaal ku hooyo ahbaa, am awlaa, mise maya. Aw yufasil fi ljawaabi, ama jawaabtuu ku faahfaahinaya. Sheekh wuxuu leeyahay fain kaana liummin, hadduu walaalkan walaal hooyo yahay, xagga hooyada kaala walaaloobay, falaa shaya lahu, waxba ma laha. Waalbaaqi, inta soo hartana, bacda albinti, bacda fardi albinti, markay inanta faradkeeda ay qaadatay, lilcami, adeerka iskale. Wain kaana ligayri ummin, haddii aanu kugu hooyo ahaynna, falbaaqi, inta soo hartay, bacda fardi albinti, inanta inta ay lahayd kadib markay qaadato, lahu, isaga iskale. Walaa shay maba laha, lilcami, adeerkana waxba ma laha. Yani mathalan mas'ala la weydiiyey, waxaa la yidhi mathalan nin baa wuxuu yidhi sheekh, islaantii baan furay, islaantii baan furay, ama waxaan ku furay ma aragtay saddex dalqood baan ku furay, maxaan ka yeelaa gabadhii? Sheekhu marka waa inuu dhaho, hadduu yahay dadka fatwooda in saddexda dalqood aan dhici karin, inuu yidhahdo saddexda dalqadood ma mar keliya tuurtay mise waad kala tuurtay? Markaad furaysa gabadha ma waxay ahayd daahir mise maaha? Waa inuu istifsaaro. Ama sheekhi inuu yidhaahdo marka markuu jawaabayo inuu yidhahdo haddii su-aashaa la weydiiyey ay tahay ninkii inuu gabadhii saddexda dalqood hal mar uu yidhi waa iga furan tahay, xukunku waa saas. Laakiinse hadduu kala dhigdhigay inuu isaga tafsiilkii uu geliya loo baahan yahay. Maxaa waxaa la diidayaa waxaan duuduuban in de qofka qalad uu fahmo. Number two, dadka waxaa isaga daran waxa la leeyahay fatwa iyo qado, waa isaga daran tahay. Fatwadu su-aal ba ay weydiisay, waxaan xalaal miya mise xaaraam waay? Waxaan ku dhihi karaa xalaal iyo xaaraam, way sahlanta waa haddii qofka naska u yaqaan. Qaduhu waa maxay? Masaa'ilaha furiinka kow, masaa'ilaha la xiriira xuquuqda laysku haysto oo ah businesska iyo wixii la mid. Masaa'ilahaas waxay u baahan yihiin qaday u baahan yihiin. Qada see looga baahan yahay? Waa in dadkii lala fariisto, waa in gabadhii la dhegaysto, waa in ninkii la dhegaysto. Qaday u baahan yihiin. Marka qadaha maaha cala alhawaa'i mubaasharata, wax telefishin looga jawaabi kara maaha iyo microfonka. Marka waa inaad dadka hor fadhiisto. Saa darteed culimmadu masaa-ishaas aad bay runtii ay ugu fududaadaan dad fara badan. Dad fara badan hadda waa fahamsan yihiin. That's why marka lagu weydiiyo furiin iyo sheekhu wuxuu ku leeyahay naagtaydii baan waxaan furay anoo caraysan, xanaaqsan, anoo xanaaqsan baan furay. Waxaa laga yaabaa inuu markiiba intuu soo istaago yidhahdo Nin xanaaqsan furiinka ma dhaco. Mid kalena uu dhaha maaragtay ma furtaha, wayba kaa furanta. Waxaa loo baahanya marka ninkan muftiga ee su-aasha la weydiiyo inuu yidhaahdo xanaaqiisa inuu baaro, dhakhtarka u tag, ii keen warqad, xanaaqaagu intuu gaari karaa, xanaaqaagu muxuu gaari karaa heer muxuu gaari karaa iqlaaq aad gaartid oo maankaaga isku dardarmo, waxba aadan ogeyn. Ila waxaan haynaa marka laa talaaqa fi iqlaaq, qofka markuu gaaro heer waxa uu sheegay aanu la socon, dhakhtarkii psychiatriga wixii yaqiinna uu soo sugo, waxaan leenahay niyo adiga waxba kaama furno. Haddiise uu og yahay markuu wax furayo uu la socdo, waana dadka badana sida dhacda. Su-aal baan ku celiyaa, waxaan weydiiyaa, haye markaa furaysay see wax u dhaceen? Sheekho marka kuleetiga i qabatay, anna waa iska tuuray, kadib waxay i tiri, kadib waxaan iri, markaa kadib baan meel yar inta fariistay xoogaa isgaabiyey, markaasay tiri ka kac guriga ma fadhin kartid, waan soo laabtay, koob biyaan cabay, marka koobka koob buluugu ahaa ma ogtahay, kan cagaarkaan ku bedelay. Wuxuu ii sheegaa details. Markaasuu le kadib baan furay, waa laakiin wax xanaaqsanaa. Ya cam, waaba la socotay, everything ay ii sheegaysaa, maankaagu wuu joogaa. Marka waxaan xusuustaa macallin Chinese ah dhowr jeer soo celceliyey, waxaa noo dhigay course ah effective teaching, waxbuu noo dhigay. Marka wuxuu ka hadlaya marka anger management iyo sida qofka carada u maareyn lahaa. Markaasuu gacantiisaa notes, gacanta meeshan hilib maba lahaba, gacanta dhan waa lafaa muuqda. Wuxuu yidhi naagtaan isku xanaaqna buu yidhi. Kadib markaan xanaaqay baa wuxuu yidhi bahalkii dabka raashinka lagu karin lahaa baan gacanta saa u saartay buu yidhi. Baashi isma ogi buu yidhi, idaa intay soo boodday gacanteeda ka qaaday buu yidhi, iyadoo isdagaalsaneed. Markaan arkeen hilibkii waaba dhacaba, ma ogi buu yidhi. Cabaar kadib markii caradu idaysan xanuunka dareemay buu yidhi. Haddaba ninkii caradiisu ay gaaraysa heerkaas, Chinese-kuna way ku badan yihiin sooma, qofka dhiigooda wuxuu garaacaa ninka normalka dhiiggiisa 200 buu hadda maraya, hadda isagoon blood pressure qaban, alta pressure isagoon qaban buu maraya 200. Markuu dagaalamana Chinese-ku waxay soo qaataan faas iyo madaxay iska gooyaan, dad sahlan maaha. Hadduu maraya 200, hadduu dhaafsiisan ninka Soomaaliya. Marka ninkaasoo kale waxaan leenahay niyo caradaada waa khatar, adiga waxba kaama furmaan, ila waxba maba ogaba ninkan. Laakiin ninkan bakeeriga buluuga iyo kan cagaarka ii kala saaraya, niyo waxaan leeyahay gabadha waa kaa furantay, because waa ismaarayn kartaa soo ma una qofka inuu fahmo way. Haddaba sheekhii marka ma on the television live ahaan ma u jawaabi karo? Uma jawaabi karo. Waa inuu caddeeyo, waa inuu caddeeyo, meeshii tago oo uu ogaado. Xataa qofka kale waan markhaansanaa, ma waxaa gaartay heer aadan maan lahayn mise waad ogeyd waxbaa la socotay? Waxay ka mid tahay masaa-isha u baahan. Ninba waxaa laga yaabaa inuu ka tuuro bahalkan oo khamraa, laakiin maankiisa weli uu joogo. Midna waxaa laga yaabaa in yar markuu taabto, Soomaali hadda soo gala, markuu intaa taabto inuu isku dardarsamo oo meelaha dhan isagoo kaadshay la arko. Isku mid maaha. Marka inaan ogaado way ninkan xataa markuu leeyahay khamraan cabsanaa, waa inaan fahmo sheekada. Waxaa maxaan ku ogaan karaa? Waa inaan dhakhtarka u diro oo aan dhaho ii keen wax caddaynaya. Dhakhtarka markuu soo sugo sheekadu marka way soconaysaa. Laakiin waxaan hadda tirada badan leeyahay waan caraysnaa iyo maankayga ma joogin, khatarta khatar bay tahay. Nin odayana soo wacay, wuxuu yidhi sheekh, mushkila haysata buu yidhi, waxaan maalin walba ka baqaa buu naagta inaan furo. Mar walba waxaan ka cabsadaa, waxaa igu jira khawfa inaan naagta fura igu jirta. Haye, wuxuu yidhi markaan rabo inaan la hadloon dhaho naagta wax u dirsado, waxaan leeyahay fa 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 fa, furinka afka igu saa fa'dii ku qabanaya, waa iscelinayaa buu yidhi. Haddana koob biyo ii keen, fa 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 fa, waan iscelinayaa. Hebla markaan dhihi fa fa fa, wuxuu yidhi kelmaddaas, wuxuu yidhi afka iga taaganta, waxaana ka baqaa buu inaan furo. Ninkaas waa dareemi karta xaaladda ku sugan yahay, kaa wax kama furmaan. Furiinkiisu uu kaga boqayo koobkii waa fa buu ka bilaabanayaa, naagta magaceeda fa buu ka bilaab, wuxuu cabi lahaa kulli fa ay ka wada bilaabanaya. Marka situation gaar wa marka qofki inuu fahmaa muhiima. Marka masaa-ishaas uu ka jawaabaya. Number 3, an yakuuna haadi albaali, inuu noqdo mid maankiisu uu degan yahay, liyatamakana min tasawuri almas'alati, say ugu suurtoodo inuu mas'aladii suuradaysto, iyo wa tadbiiqiha, inuu ku tadbiiqiyo oo ku duldejiyo, cala aladilati asharciyati, adiladii sharcigeed. Falaa yufti, ma fatwoonayo, xaala inshigaali fikrihi, markuu fakarkiisu uu mashquulsan yahay, biqadabin, caro, aw hamin ama murug, aw malalin ama daal, aw gayriha, iyo wixii la mid ah. Xaaladaasoo kale inuu fatwoodo maaha.
Walidaalika waxay dhihi jireen qofka xitaa qofka markaa sheekha wax weydiinaysid markuu daalan yahay kale ha weydiinin. Alimaam Nawawi wuxuu yidhi fi Tibyaan: walaa yus'alu calaa cajalin, isagoo degdegsan xataa waa inaadan weydiin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa su-aal khaldan inuu jawaab khaldan ku siiyo, isagana inuu ka cudur daarto oo yidhahdo haddoo kale mobileka off, suusa su-aal uga jawaabin, sorry, hadda waqti kuuma hayo. Xoogaa inuu dib isaga dhigo way wanaagsan tahay, inkastoo Soomaaliya haddaad tiraahid saas annagu khatar khatar isaga kaan dhigaya kuleeyihin waa khatar. Wayushtaradu liwujuubi alfatwa, waxaa loo shardiyaa fatwada inay waajib tahay shuruudun baa loo shardiyaa. Minha waxaa ka mid a wuquucu alxaadithati almas-uuli canha, xaadithadii dhacday, ama wuquucu alxaadithati almas-uuli canha, xaadithadan la iska weydiinaya inay dhacday. Horta waxaan lagu weydiinaya waa inay dhaceen. Fain lam takun waaqica, mid dhacday haddaanay ahayn, lam tajib, ma waajibayso alfatwa, fatwadii ma waajibayso, licadami daruurati, daruura maba jirtaba. Haddaba ogo, sheekh wuxuu ka hadlaya hal tajib oo laa tajib baan ka hadlaynaa, laakiin wuu fatwoon kara hadduu doono, waxaan dhicin wuu fatwoon kara, laakiin ma igu waajibtaa aniga waxaanan dhicin inaan fatwoodo? Maya, daruuro ma jirto. Ila an yakuuna qasada asaa'ilu, ilaa allahuma inuu ninkii wax weydiinaya ula jeedo altacaluma, barasho, fainahu laa yajuuzu, markaa ma banaana, katmu lcilmi, cilmiga inuu qariyo, bal yujiibu canhu, waa ka jawaabaya, mataa su'ila, haddii la weydiiyo, bikulli xaalin. Cilmiga in la qariyo maaha, waad ka jawaabaysaa, ma qarin kartid. Laakiin ma igu waajibtaa masaladii maba dhicin, sheekho ka waran haddii ay dhacdo, haddii la yidhahdo ninkii caalimka ah ka waran haddii ay dhacdo, kuma waajib kuma aha. Oo maxaa yeele waa ka waran, iftiraad wey, waa hypothetical wey hadday dhacdo. Laakiin arday ah, ardaygan wuxuu rabaa inuu cilmi ahaan beriya ku iman kartaa sooma sheekhi markuu u sheegi karaa kitmaan cilmiga banaan. Culimmada aad bay runtii ugu dadaali jireen masalada kitmaan cilmi, aad bay runtii isaga ilaalin jireen. Waxaa la sheegaa Sheekh Maxamed Shanqiiti, ninkan iskale kitaab Adwaa Albayaan, tafsiirka, ninka calaamaha oo qarni 20 soo maray, waxaa la sheegaa jaamica islaamiga dhigi jiray, saa la socotaan. Wuxuuna lahaa xikam fara badan oo lahaa, yani cusuurtii ugu dambeysay dadkii soo mara wey, Bin Cuthaymiin iyo Bin Baaz iyo raggaan aad arkaysaan, dadka ninka sheekha u ahaa wey. Marka ardada aljaamica islaamiya Madiina, maadaama macallim ka ahaa, imtixaanka inuu waardiyey wey, mo imtixaanka inuu waardiyey waa laga ilaalin jiray sheekha. Maxaa yeele imtixaanka markuu waardiyeynaya arday baa weydiinaya: "Sheekho, su-aashan ka waran?" buu leeyahay. Asna waa sheegaya: "War sheekho, maxaa u sheegtay?" "Waxaan diiday yowma alqiyama in la dhaho in aladiina yaktubuuna ma anzalna min albayinaat." Cilmiga dadka qariyey Ilaaha yowma alqiyaama naar buu u sheegay, marka naartan ka baqaya buu lagu sheegaya. Marka su-aasha afhamsama uu sheegi jiray, bal meeshuu iska ilaalina arag. Marka taa hadhowto markii imtixaanka aad gelaysaan, haddaa meesha ay weydiisaan, ani waa idiin qabanaya, maxaa yeele aayad tafsiir kalan u helna hadda. Taas la socota agdihina meeshaas waa ka jilcanta. Alxaala athaalitha, xaaladda ama labaad, anlaa yaclama min xaali saa'ili, ninka muftiga waa inuusan ka ogaanin ninkan weydiinaya xaalkiisa, annahu ana qasdahu, ujeedadiisu inay tahay attacanuta, inay tahay mashaqayn, aw tatabuca arukhas, ama rukhsa raadin, aw darba aaraa'i alculamaa'i bacdiha bibacdin, ama culummada aaraa'dooda inuu qaarba qaarka kale uu ku garaaco, aw gayri dalika, ama kaa wixii ka soo haray, aw gayra dalika, wixii ka soo haray, min almaqaasidi sayi'ati, ujeedooyinka xunxuna. Fain calima dalik, hadduu ka ogaado, min xaali saa'ili, ninka wax weydiinaya xaalkiisa hadduu ka ogaado, lam tajib ilfatwa, fatwadu waajib maaha. Nin baa kusoo wacay, ujeedadiisa wuxuu rabaa inuu ku daaliyo bas, ama wuxuu rabaa fatwada wuu yaqaan, laakiin adigu wuxuu kaa rabaa ruqso inuu kaa helo, permission yar. Ragga waa ogow, waa dadka Yurub jooga. Ama wuxuu rabaa sheekh fulaan buu xal wax ka maqlay, hadalkiisa iyo hadalkaaga iyo hadal hebel iyo hadalkii kale shuyuukhda dhan inuu madaxa isku geliyuu rabaa. Xaaladaas oo kale haddii ninka muftiga uu dareemo inuu su-aasha ka jawaabo maaha. Waana ku arag Yurub, ninka markuu hadalku soo leeyahay, dadka Yurub jooga maasha Allah cilmi dhagood fara badan baa ka buuxa, dhagahay ay ka rimeen say dhahaan, aad bay cilmi runtii u maqleen masaa'il fara badan. Laakiin maxaa u hara un keliya? Wuxuu rabaa sheekh fulaan baa shalay saa yiri, sheekh fulaanna wuxuu yiri, sheekh fulaanna wuxuu yiri. Walidaalika masaa-isha ay tahay furiinka oo kale, markuu kusoo wacaa tiraahd maya gabadhi way kaa furantahay, Saa ku hari maayo, mid kaluu raadinaya. Gabadhi way kaa furantay, ku hari maayo. Sheekha tobnaad markuu helo yirahdo gabadhii kaama furno, cududaar u helay, wuxuu leeyahay ninkan baa huwa alcallaama, maa sha Allah, kuwa kalena waa bug, wax ka jira ma laha, annaga cimaamada noo soo gashanayaan buu leeyahay. Markiiba caybu bilaabaya. Kaasoo kale in looga jawaabo maaha. Maxaa waa inuu horta marka kow ninkaa su-aasha weydiinaysa waa inaa aqoontiisa ku kalsoonta iyo diinkiisa. Maxaa in hada alcilma diin fanduruu canman taakuduuna canhu. Kuma kalsooni soo maaha, cilmi yaraad ku tuhmaysa, haba u tegin, maxaa u weydiinaysaa marka hore? Laakiin in tacanud, kana weydii, kana weydii, kana weydii, amaba ruqsa raadi. Ibnu Mascuud baa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: man tatabaca rukhasa tazandaq. Qofkii ruqso un raadiyey halkay ka fududahay, aakhirka waxaa u dambayn doonta zandiiq inuu noqdo. Zandiiq waa dadka munaafiqiinta la dhihi jiro, diinka ka baxay, waa khatar. Marka raadi, dur maca nasi xaytu daar, naska yaa ku leh. Imaam Shaafici qaado, Xambali qaado, Maaliki qaado, Xanafi qaado. Ee waa inaadan raadin halkee u jilcan, waa inaadan raadin, aadan dhihin Shaafici waa nagu adkeeyey, Xanafi baa sahlan, may Maaliki waa nagu adkeeyey, Xambali baa sahlan, waa inaadan dhihin. Waxaad raadisaa meesha xaqu xigo. Saasa qofka muuminka lagu ogyahay. ثلاثة، ألا يترتب على الفتوى، fatwada inaanay ka ratimin, maa huwa akharu minha dararan, wax maa anaanu ka ratimin, huwa isaguba akharu badan, minhaa masaladii iyada ee daran xagga dhibka. Waxaana ka jawaabaysa waa inaan dhib aanu ka iman. Fain tarataba calayha dalik, haddii fatwadii iyada ahaa ay dararka uu ka ratimayo, wajaba alimsaaku canha, waxaa waajiba in laga haysto, laga aamuso. Limaada? Dafcan liashaddi almafsadatayni, reebis la reebayo labada mafsadood tooda daran, biakhafihimaa, tooda sahlan baa lagu reebaya. Inaadan ka jawaabin waa mafsada, inaad ka jawaabto dhib yimaadana waa mafsada. Labada mafsada marka laisbarbardhiga, kee daran? Midda dhibka ka imanaya daran. Haddaba taa iska daa, ha ka jawaabin. Markaa su-aal ka jawaabaysid, hub, waa inaad hubsataa maxaa ka iman kara. Waxaan waana dhacda dabcan culimmada su-aal la weydiiyey, su-aashooda noocan ma si kale inta u dhacday mafsado fara badan ay ka timi. Masaa-isha qaarkood lagama jawaabo, wax kasta inaad ka jawaabto kuma khasbanid, laga dhibaatooyin fara badan inay timaado. Aamus intaad aamusi kartid. Numberka kale markaan saddexda number ka baxna, haddaba maa yalzamu lmustafti, qofka su-aal weydiiyaha ah maxaa isaga saaran? Yalzamu lmustafti amraan, laba arrimood baa saaran oo laazimaysa. Alawal, an yuriida biistiftaa'ihi alxaqa waalcamala bihi, inuu ula jeedo su-aal raadintiisa, inuu ula jeedo xaq xaqa inuu ku camal falo. Laa tatabuca arukhasi, inaanu ula jeedin ruksa raadis, ha waxa lagu fududeeyay permission raadi, wa ifxaama almufti, ninka kan muftiga kuu fatwoonay inuu aamusiyo, iyo wagayra dalika min almaqaasid asiya, iyo intaa wixii ka soo hartay oo ujeedooyinka xun ah. Ujeedooyinka xun waa inuusan ula jeedin. Ifxaam waa maxay? In la aamusiyo. Sheekha baan rabaa cilmigiisa horta inaan meel ku ogaado, waa inaadan dhihin, khabarkiisa keeno. Athani, anlaa yastafti, inaanu jawaab weydiinin, ilaa man ruux mooyaan yaclamu og yahay, ow yaglibu calaa dannihi, amaladiisa ay ku xoog badan tahay, annahu ruuxa isaga uu weydiinay ahlun, inuu ahal u yahay, u qalmo, lilfatwa, inuu fatwoonayo. Horta marka horeba ogow. Wayanbagii, waxaa habboon oo owle ah, an yakhtaara, inuu doorto awthaqa almuftiyeyni, labada mufti midka ugu xoog badan, cilman, xagga cilmiga, iyo waracan, xalaal miiradka iyo dhowrsanaanta. Waqiila, waxaa la yidhi yanbagii keliya maahan, yajibu dalik, arrinkaa waajib uu ku yahay. Taana waxay ka mid tahay masaa-isha la xiriirta alfatwa. Haddaba saan loo dhihin qof kasta ha fatwoodo, baabkan waxaa iska leh almujtahiduun. Alijtihaad, ijtihaadku tacriifu lugatan waxaa lagu magacaabaa badlu ljuhdi. Aniga ima qoray amraan markaan hadda iri waxba ima qorin, marka kitaabkan u laabanaya page-kee wey. Marka yalzamu mustafti amraan maa idiin qoran umuur dhe. Marka hore inay qabato umuur baa qoran, marka wuxuu ku gadaal baa laga soo daray saddex. An yasifa xaalatahu wasfan saadiqan daqiiqan, an yasifa, inuu sifeeyo, Ninka su-aasha weydiinaya xaalatahu, xaaladiisa inuu sifeeyo, wasfan, tilmaamisoo, saadiqan, run ah, oo daqiiqan ee accurate ah, ee bimacnaa aad iyo aad u kala baxbaxsan. Ka qowli saa'ili oo kale, ninka wax weydiinaya inuu yidhaahdo oo kale: innaa narkabu albaxra, badda ayaanu fuulnaa, oo bimacnaa badda ayaanu markaa marnaa, wanaxmilu macana alqaliila min almaa, in yaroo biyana waan qaadanaa, faidaa tawada'naa bihi, haddaan ku weysaysano, catashnaa, waanu haraadaynaa, afanatawada'u bimaa'i lbaxri, haddaba biyaha badda ma ku weysaysan karnaa? Arag siduu ninka saxaabiga markuu su-aasha rasuulka weydiinayay wuxuu siiyey details buu siiyey. Waa inaad dhahda: sheekhow, meeshan waxaa ka jira guryo saa la sameeyo, full details, akhbaarta sida Ilahay kula ogyahay, detail intaad ka ogtahay, kadibna wadaadka u deey. Laakiin ha kala qarinin, half ha sheegin, halfna ha qarinin, adoo ujeedadaada tahay xoogaa qob moos u dhig, kadibna ha simbirahda sheekha sida fatwada u hesho. Waa inaa isdhihi. Afar, an yantabiha, inuu ku baraarugo, lima yaquuluhu lmufti, qofka muftiga waxa uu leeyahay, bixaythu laa yansarifu minhu, halkaa uun ka leexanayn, ilaa waqad fahima aljawaaba tamaaman, yani bixaythu halkaasoo laa yansarifu minhu, sheekhi aanu ka tegaynin, ka gadoomaynin, ilaa walxaal qad fahima aljawaaba tamaaman, isagoo jawaabta si buuxda u fahmo mooyaane. Badanaa waxaa dhacda qofka isagoo jawaabtii aan fahmin oo half ah buu fardux leeyahy, wuu dhaqaaqayaa. Hubso waxaanu sheegaya, ogow markii ay bahashii ay kaa daadegto oo masaladii aad fahamta, dhaqaaq. Laga yaabo inaad marka qaarkii si khaldan u fahamtay. Ha noqonin ninkii laga sheegay oo kale inuu yidhi masjidkii intuu soo galo yidhi: laa zakata fi limili, geela zaka laguma laha. Kadibna intuu kabihiisa qaatay albaab ka baxay suuqa, marka wuxuu mariyey: geelaad arkaysaan wax zaka laguma laha. Ma sugin marka xataa yabluq, ilaa uu ka gaaro. Markuu intaa gaaro ma sugin, intaas keliyu daf yidhi. Waana badanaa dadka Yurub baan ugu nimid, wuxuu rabaa intuu rabo ka qaadanaya half. Waxaan aad noogu badana aragnay masaa'il. Dabcan mufti marka laga hadlayo waxaan ka hadlaynaa dadka wax fatwooda, laakiin masaa'il yar oo basiida oo dadka la weydiiya waxaan arkaynaa jawaabihii aan bixinay jawaabaan ahayn oo suuqa yaala arkaysa, jawaabihii dadka loo sheegay jawaabaan ahayn. Wadaadkii baa yiri unbaad maqlaysaa, mana dhihin. Xataa heer waxay gaareen dadka waxyaabaha la duubo xataa la kala jarjaro, ilaan maanta qalabka waa la jari karaa, kan hadalkan hadal lagu soo rakibo, hadalkan waxaan islahayn. Waxay ka mid tahay waxyaabahaas warac la-aanta iyo taqwa la-aantay ka mid tahay oo runtii badanaa dadka lagu hayo. Alijtihaad, tacriifu alijtihaadu lugatan badlu ljuhdi, dadaal oo la bixiyo, liidraaki amrin shaaqin, si loo haleelo amar culus, wax culus oo ku sugaya waa inaad juhdi gelisaa. Waistilaaxan, ere bixintu, badlu ljuhdi, in dadaal la bixiyo, liidraaki xukmin sharciyin, si loo fahmo loo haleelo xukum sharci ah. Waalmujtahid, ninka mujtahidka ah, man badala juhdahu lidalik, waa qofka dadaalkiisa la yimaado arrinkaa dartii u sameeya. Shuruudu lijtihaadi, qofka ijtihaadaya. Haddaba ijtihaadka iyo qof kasta miyaa sheegan kara maanta? Shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa marka aan dadka dhex eegno, lilijtihaadi shuruudun buu leeyahay. Minha waxaa ka mid a: kow, an yaclama min aladilati asharciyati, ninka mujtahidka inuu adilada sharciga uu ka yaqaan, maa yaxtaaju ilayhi fi ijtihaadihi, wuxuu u baahan yahay markuu ijtihaadayo, wax alla wuxuu u baahan yahay, ka aayaati alaxkaami oo kale, aayadaha aayaat alaxkaam oo kale, iyo wa axaadiidiha iyo wa axaadiid alaxkaam. Horta waa inuu yaqaan, waa inuu xifdisan yahay axaadiid alaxkaam, aayaat alaxkaam, qur-aanka waa inuu xifdisan yahay, aayaat alaxkaamna waa macaanidooda iyo tafsiirkoodii uu xifdisan yahay. Number 2, an yacrifa, inuu yaqaan, maa yatacallaqu bisixati alxadiidi wa dacfih, waxa la xiriira xadiidka inuu sixadiisa saxiix inuu yahay iyo inuu daciif yahay, ka macrifati alisnaadi wa rijaalihi wagayri dalik, sida isnaadka aqoontii, yani barashadiisa iyo garashadiisa iyo rijaal isnaad inuu yaqaan, wixii ka soo haray. Yani waa inuu usaaniidina yaqaan, xadiidkii yaqaan, ragga warinaya kala yaqaan. Number 3, an yacrifa annaasikha walmansuukh, inuu yaqaan maxaa wax nasakhay, maxaana la nasakhay, iyo wa mawaaqica alijmaaci, iyo culummada meelaha ay isku ijmaaceen, xataa laa yaxkuma bimansuukhin, suusan dadkii ugu xukmin aanu u fatwanin shay la nasakhay, aw mukhaalifin lilijmaaci, aw bimukhaalifin lilijmaaci, Shay ijmaaca khilaafsan aanu u fatwoon. Mas'ale mar hore lagu ijmaacay oppositekeeda suusan u keenin, waxaa iska hubiya hadda. Afar, an yacrifa min aladillati, inuu yaqaan adilada xaggeeda, maa inuu yaqaano yakhtalifa bihi alxukmu, xukumku uu isku bedelayo, min takhsiisin, nas la khasisay, aw taqyiidin, ama mid la dabray, aw naxwi, ama waxa la halmaala, xataa laa yaxkuma, suusan u xukmin, maa yukhaalifu dalik, arrinka arrin khilaafsan. Horta waa inuu ogaado naskan caam buu ahaa, khaas buu noqdo, khaas buu ahaa, yani mutlaq buu ahaa, muqayid buu noqdo, waa inuu fahmo. Number 5, an yacrifa min allugati, inuu yaqaano luqada carabiga, iyo usuuli lfiqhi inuu yaqaano, maa inuu yaqaano yatacallaqu bidalaalaati alalfaadi, waxa la xiriira, waxa ay tusmeynayaan alfaada iyo oraahyada, kalcaami inuu yaqaan, walkhaasi yaqaan, walmutlaq walmuqayad walmujmal walmubayan, ha wanaxwi dalik, iyo wixii kala halmaala, liyaxkuma, suu u xukmiyo, bima taqtadiihi tilka adilaalaatu, waxa ay keenaysa dilaalaadkaas waa inuu xog yaqaan. مش معناته خلاص أنا راح أجاوب معها مسألة. Number 6, أن يكون عنده، inay agtiisa ahaato, أو تكون عنده قدرة, awood, yatamakan bihaa, ay ugu suurtoobayso, ku makansanayo, min istinbaat alaxkaami, axkaamtii inuu kala soo dhex baxo, min adilatihi, adilada uu kala soo dhex baxo. Walijtihaadu, ijtihaadka aan hadda ka hadlayno, qad yatajaza, inuu kala go'aa laga yaabaa. Yatajaza, inuu qaybsamo oo la jeeda, qad yatajaza, inuu kala qaybsamo, fayakuunu u ahaada fi baabin waaxid, baab oo min abwaab alcilmi, cilmiga baabkiisa la xiriirta, oo fi masalatin min masaa'ilihi, ama masala masaa-ishiisa ka mida. Masaladan iyada ah waxay tilmaamaysaa qaybtan dambe, ijtihaadku dadku isku mid maaha. Ninba waxaa laga yahay hal mas'alo inuu baaray, masaladaas loogaga dambeeyo. Marka waxaan leenahay hada rajul mujtahid muqayda, masaladaasaa lagu ogyahay, maadaama diinka dhan aan wada koobi karin, hal mas'alo si fiican u baaray, masaladaas isagaa loo daynaya. Sida mathalan buxuuthda laga qoro oo kale, atfaal anaabiib dadka qoray, ama masaa-isha la xiriirta ziraacat alacdaa, iyo qof baa waxaa laga yaabaa inuu ku qaatay intaasoo shahaado, waqti badan geliyey, jaamacadda intaa dhigaya, kutub badan qoray, masaladaas in loogaga dambeeyo. Maxaa wuxuu yaqaanaa? Atraafaha buu yaqaana. Qof baa waxaa laga yaabaa ijtihaadkiisu inuu madhab mucayana, madhabka Shaafici inaan loogu soo hagaagi karin ama Xambaliga loogu soo hagaagi karin. Midna waa mutlaq, maba jiraba hadda, muqayadkii baa la isku haystaa. Marka laakiin ijtihaadku yatajaza. Maa yalzamu lmujtahida, maxaa saaran oo laazimaya qofka mujtahidka? Yalzamu lmujtahida, waxaa saaran oo laazim ku ah, an yabdula juhdahu, inuu dadaalkiisa la yimaado, fii macrifati alxaqi, xaqa aqoonsigiisa, uma yaxkuma, kadibna uu xukmiyo, bima dahara lahu, wixii u muuqday. Fain asaaba, hadduu asiibo xaqii, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Kow, ajrun buu wuxuu ku leeyahay calaa ijtihaadihi, dadaalka uu bixiyey, wa ajrunna wuxuu ku leeyahay calaa isaabati alxaqi, xaqa u waafaqay. Lianna fii isaabati alxaqi, xaqa oo la waafaqay, idhaaran baa ku sugan, muujino low xaqa la muujiyey, iyo camalan baa ku suganoo bihi lagu camal falay. Wain akhtaa, hadduuse gafo, falahu wuxuu leeyahay ajrun waaxidun, hal ajar buu leeyahay. Waalkhata'u, gafkii ka dhacana, makfuurun lahu, waa loo dhaafay, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa iyadoo daliil laga dhiganayo: idaa xakama alxaakimu, xaakimka hadduu xukmiyo, faijtahada, uu dadaal uu geliyo oo uu dadaalo, uma asaaba, kadibna uu asiibo, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Wuu dadaalay, jawaabtiina Ilaahay baa sidii ay tahay u waafajiyey oo hit the nail on the head bay noqotay, laba ajir buu leeyahay. Waidaa xakama, hadduuse xukmiyo, faijtahada, uu dadaalo, waidaa xakama faijtahada waxaa loola jeedaa ay waidaa araada an yaxkum, ama waida ijtahada, hadduu dadaalo, faxakamadii wey soo ma, uma akhta'a, markaana uu gafo, falahu ajrun. Wuu gafi karaa, laakiin ninkan markiisa horeba well equipped buu ahaa, aqoontii wuu lahaa, wixuu lahaa, wixii dadaal wuu la yimid, laakiin Ilaah baan waafajin. Wain lam yadhar lahu alxukmu, haddii ninkii mujtahidka xukumkii aanu u muuqan, wajaba, waxaa ku waajibay, calayhi mujtahidka altawaquf, inuu ka istaago. Wajaaza, waxaa u bannaan, altaqliidu, inuu qallido madhab min almadaahib, qowl min alaqwaal, caalim min alculamaa, xiinaidin, goorta lidaruurati, ila mujtahidka looma ogola inuu taqliid la yimaado, laakiin marka waa daruura, way ku laaqan tahay masalada ku gadoonto wey التقليد.
Ugu badan kutub alaxkaam, axaadiid alaxkaam, kutub alaxkaam maxay u taagantah? Kuwaasoo kale, kuwaasoo kale almuxarar fi lxadiid, Bukhaari Muslim waxaa ku jira min xadiid alaxkaam, sunantii waxay ku jira min xadiid alaxkaam, waxa ay sharxeen kutub alfiqi ay sharxeen, kutubtii markaa madaahibta laga qoray, wixii oo dhan waa inu fahamsan yahay.
Ma jiraan tiro ay leeyihiin oo kooban qofka uu xifdin karo intaasoo dhan wixii xadiis?
Waxay dhahaan culamada qaarkood, qaar baa waxay kaga dhigaan kutubta badana madaahibta ku salaysan, muxararka oo kale iyo nal awtaarka oo kale, way xifdisiyaan, way soo dhaweynaysaa qofka, way soo dhaweynayaan. Laakiin haddii kitaab min kutub alaxkaam uu xifdiyo ama Bukhaari Muslimka oo kale, axkaamta ila meesha laga soo waaridaa, yakunu kaafiyan biidn illahi subxaana wa tacaala. Laakiin mar walba wuxuusan ka baxsanayn xadiidka keliya la daldala keliya maahan, xadiidka maxaa laga fahmay, waa inuu kutubtii fiqiga yaqaan oo dhex galo oo madaahibtii yaqaan oo muqaaranayn karo oo aad iyo aad u dhuuxo aayaat alaxkaam muqaaranayn karo. Markaa kadib wey digdig looma baahno. Hay,
Su-aasha kale waxaa weeye, qofka inuu mujtahid yahay yaa dhahay mujtahid uu yahay, see lagu ogaanaya?
waa loo qirayaa. Badanaa raggii mujtahidiinta ahaa waa laisu qiri jiray juhuuddiisa, cilmigiisa, wixiisoo dhan wey. Laakiin casrigan waxaa la isku haya isweydiiyaan hal baab alijtihaadi ma furaya mise ma furna. Yani wadalika waata alimaam Suyuuti uu keenayo, alimaam Ibn Salax oo kale, waxay leeyihiin baab alijtihaad waaba xiran yahay, waqti hore oo ahaa sheekadan waa xiranta. Jaryan cala ibni Salaaxin an yumnaca markuu leeyahay Alfiyat Suyuuti, yani baab alijtihaad inuu furan yahay ayaa la yaqaan. Haddana de wixii ijtihaadka waxaa galay booskii fataawidii iyo majaamicdii fiqiga galay, laakiin in la heli karaa laga yaaba dadkuna waa way jira. Laakiin casrigan wax loo qiraya waa iska yar. Soo ma fahmin? Berigii ay isqabteen alimaam Asuyuuti qarnigii 10aad iyo sheekhiisii Saqaawi Assakhaawi, way isqabteen, anaa mujtahida, anaa mujtahida, isagii sheekhiisa. Marka Suyuuti way ku kacday, wuxuu yidhi dhegeyso, wuxuu yidhi ani adiga ma markaan munaadaroonayno murmayno, waxaa loo baahan yahay buu yidhi inuu nin mujtahidana kala saaro, uu ogaado keenna cilmiga badan, maadaama adduunkana aniga keliya aan ka jiro yiri mujtahid, qof kale aanu jirin, waxna kala saaray mana naga tag buu yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi dhegeysa, adigu yidhi groupkaaga haddii hal meel la isugu keeno, hal mar baa siciidiina afuufayaba, sidii sheekhiisa maray isku kaceen baa ahayd. Marka waxay ka mid tahay waxaan ka hadlaynaa qarni alcaashir, waqti horaan ka hadlaynaa, maaha haddoo kale maaha. Marka ijtihaadka wuu jiraa, mana xirna, laakiin maanta waqtigan casriga maxaa shaqeeya? Masalo gaara qofka uu dul dhigto. Hadda masaa-ishan marka laga hadlayo kale, xataa jaamacaadka iyo daraasaadka iyo doctooradan waxaan maqlaysaan, qofkii masalo gaara unbuu dul saarnaanaya maanta dhan, hal mas'alo laga masaladaas inuu wax ka sheegi karo oo badana, laakiin in la ixaateeya aqoon badan bay u baahan tahay. Altaqliid, baabkan annagana ku wada jirna altaqliid. Altaqliid oo ah imitationkii amaba in la raaco lagu doofaylo caalim ama madhab min almadaahib. Tacriifu altaqliidu luqatan waxaa loola jeeda wadcu shayi, shay in la geliyo, fi lcunuqi luqunta, muxiitan bihi xaalu koobay, kalqilaadati sida kuusha oo kale gabadha ay u gashato oo kale iyo silsilada oo kale iyo ayaa loola jeedaa. Waistilaaxan, erey bixinta sharcigana, itibaacu man, ruux in la raaco, laysa qowluhu qowlkiisa aanu ahayn xujatan, xujo aanu ahayn. Yaa laga saaraya? Rasuulka. Rasuulka qowlkiisa xujo sooma. Fakharaja biqowlina, oorahdeenna ah man laysa qowluhu bixujatin aan leenahay, ama man laysa qowluhu xujatan aan leenahay, waxaa ku baxay itibaacu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga raacistiisa waa xujo, waitibaacu ahli lijmaaci, dadka ahlijmaaca raacitaankooda waa xujo, waitibaacu saxaabiyi, saxaabiga raacitaankiisa waa goorma? Bayna qowseyn buu dhigaya masalada maantana waad arkaysa sooma ilaa maanta. Idaa qulna ana qowlahu xuja, haddaan niraaho ama aan dhahno qowlu saxaabi waa xuja, waxay ka mid tahay aladila mukhtalaf fiiha. Falaa yusamaa, laguma magacaabo itibaacu shayin min dalik, nebiga oo la raaco, ijmaaca oo la raaco, saxaabi oo la raaco haddaan qaadane, Laguma magacaabo taqliida, laguma magacaabo, liannahu maxaa yeelay itibaacu lilxujati, waa raacis xujada la raacayo. Lakin qad yusama taqliidan, laakiin in lagu magacaabaa laga yaaba taqliid calaa wajhi lmajaazi, majaaz ahaan iyo watawasuci, waa waasicin ahaan, laakiin maaha yani tawasuc fi lafd unbay laga wadaa wey. Mawaadicu taqliidi, meelaha wax lagu qalidaya. Yakunu taqliidu fi mawdicayn, taqliidku wuxuu noqdaa laba meel. Kow, an yakuuna almuqalidu caamiyan, ninka wax qalidaya ee madhab raacaya ama sheekh raacaya inuu caami noqdo, laa yastatiicu macrifata alxukmi binafsihi, isaga ahaantii xukumka ma aqoonsan karo. Fafaraduhu, ruuxa isaga maadaama caami yahay, ataqliidu way waxa saaran, liqowlihi tacaala, ilahay oorahdiisu ah: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, ahlu cilmiga weydiiya haddaydan garanayn. Wayuqalidu, wuxuu raacaya caamigii, afdala man yajiduhu, ruuxa ugu fadli badan ee uu helayo, cilman, xagga cilmiga, waracan, xagga dhowrsanaanta xalaal miiradka. Fain tasaawa, hadday jinjin noqdaan oo isku mid noqdaan, cindahu, isaga agtiisa, ithnaani, laba caalim, khuyira baynahumaa, labadooda waa marka waa la door gelinaya. Marka yani caami weeye, waxaa saaran inuu taqliid la yimaado. Okay, laakiin yuu raadsanayaa? Yaa ugu cilmi badan, yaa ugu diin badan? Laba sheekh buu hela, kan iyo kan aanay kala dhicin xagga cilmiga, xagga warcan aanay kala dhicin, asaa marka la dooranay marka.
Yani ma qaybsataa tan mas'alo sheekh ku raac, mas'alo kale?
Ya.
Ma qaybsataa mas'alo sheekh ku lahow, mas'alo kalena sheekh kale ku lahow?
Hadda xaq raadis tahay. Athaani, kan labaad, an yaqaca lilmujtahidi, mujtahidkii inay u dhacdo, xaaditha, dhacdo, taqtadii, keenaysa, alfawriyata, degdeg keenaysa, walaa yatamakanu, aanu makansanaynu suurtagal u ahayn, min annadari fiiha, inuu fiirfiiriyo baaro, fayajuusu lahu taqliidu xiinaidin, xaaladda iyadaa way u bannaan tahay inuu taqliido. Bimacnaa waxaa lala jeedaa ninku waa mujtahid, mujtahidku inuu taqliidiyo miya? Lama ogola. Laakiin mas'ala ku timid oo degdeg, mas'alo degdega ku timid, hadda loo baahan yahay mas'aladiina, de ninka mujtahidka waa inuu baaro oo qoro oo wax raadiyo oo kutubta u laabto, waqti uma hayo, waa fawriya, waa mas'ale immediate hadda la iska rabo. Laakiin sheekh kalaa hore u sheegay, madhab kalaa fatwooda, ha ku raaco marka. Waa fahmay soo ma? Washtarata bacduhum, qaarkood waxay u shardiyeen, lijawaazi taqliidi, ninkan mujtahidka inuu qallido banaanaanteeda, anlaa takuuna almas'alatu, yani lijawaazi bisifa caamaya, lijawaazi taqliidi, in wax la qalidi karo banaanaanteeda waxay u shardiyeen anlaa takuuna almas'alatu, masalada inaanay ahaanin, min usuuli ddiin, diinka asalkiisa, allatii taasoo usuushaasoo yajibu ictiqaaduha, ay waajibtahay in la ictiqaadiyo, lianna alcaqaa'ida, maxaa yeele caqaa'idii, yajibu aljasmu fiiha, waxaa waajiba in la gooyo, waaltaqliid inamaa yufiidu dhann, taqliidka oo ah in sheekh layska qallido, layska raaco, imitation lagu sameeyana, yufiidu dhanna faqad, mala ayuu faa'iideynaya. Marka maxaa wax ku qallidayaa? Waa masaa-ishii fiqiga ahayd, xalaal, xaaraam, wixii la xiriir. Laakiin ictiqaad sooma hebel baan raacayaa maaha, maxaa yeele waa jazm. Ilan taqliidku waa markaan leeyahay amuu sheekhan masalada ku leeyahay, wallahi isagaa raacay, xaqa isaga u dhow, waa dhanni. Laakiin ictiqaadka saas maa, ilahay jiritaankiisa iyo rasuulka iyo malaa'igta iyo kutubta iyo yowm alaakhira iyo qadarta iyo khayri wa shari maaha inaan wax ku qallida maaha, waa in iimaan inay noqoto. Waalraajixu, sida xooga badan, ana dalika laysa bishartin, arrinkaasu inuusan shardi ahayn, licumuumi qowlihi jala wacalaa: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya ahlu cilmiga haddaydan garanayn. Masalada hadduu raba ka daba tegaya marka. Walaayatu, aayadda, fi siyaaqi ithbaati arisaalati, waxay ku soo aroortay risaaladii sugis la sugayo siyaaqeedii ku soo aroortay. Wa huwa ithbaatkan, ithbaat risaalahani, min usuuli diini waaye, caqiidadii wey. Ilan risaalada fas'alu ahla dikri, risaalada nabiga Maxamed sal alla alay wasalam bay ku soo aroortay. Risaalada in la sugana maxay tahay? Usuul diin. Waliana alcaamiya ida bimacnaa sheekha marka wuxuu rabaa inuu ka daba taga fakarkii ahaa wixii caqiide ah qof laguma qallidi karo. Masaladii ahayd wuxuu leeyahay haddii xataa caqiide ay tahay, xataa haddii caqiide tahay waa lagu qallidaya. Waa midoo aayaddan qoladan ay soo daliishadeen oo ay leeyihin fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuunadan, aayaddan waxay ka hadlaysaa risaalada in la sugo, risaaladan waa caqiido. Number labo, waliana alcaamiya, ninkan caamiga aan u diidayno ma qallidi kartid aan leenahay fima yatacallaq bilcaqaa'idi, laa yatamakanu min macrifati alxaqi, Ma makansan karo, suurtagal umaha xaqa inuu aqoonsado biadilatihi, adiladiisa. Faida tacadara calayhi, hadday ku adkaato macrifatu lxaqi binafsihi, xaqi inuu isaga iskii u gorto ama keligii inuu garto hadday ku caddaad ay ku adkaato, lam yabqa uma harsana ila taqliidu mooyaan, liqowlihi tacaala: fattaquu llaha ma statactum, ilahay ka baqa intaad kartaan. Marka maxaa la sugay? Xataa majaal alcaqiida, maadaama ninkan aanu kala fahmi karin ma waxaa saxsan kuwan, ma waxaa saxsan caqiidada, ma caqiidada aanu kala fahmi karin, sheekh ha ku daba fayla. Marka sheekha taasuu rajaxay. Anwaacu taqliid, imitationka iyo qeybaha kala duwan uu leeyahay. Altaqliidu nawcaani, waa laba nooc: caamun iyo khaasun, mid guud iyo mid gaar. Falcaamu an yaltazima madhaban mucayanan, kan caamka waa inuu raaco madhab gaar ah. Waa su-aashaa weydiinaysa Cabdiraxiim loo soo socdaa. Yaakudu birukhasihi, uu qaadanaya waxyaabaha uu baneeyey, wa cazaa'imihi, waxyaabaha uu waajibay, fi jamiici umuuri diinihi, wax alla wixii la xiriira dhammaan umuurta diinta wax la xiriira. Madhabka Shaafici baan ahay ilaa yowmi ddiini maalan, Xambali baan ahay ilaa yowmi ddiini, saasaan ahay, meel uga dhacay ma laha. Waqad ikhtalafa alculamaau fiihi, culimaduna waa isku khilaafeen masaladan iyada. Faminhum man xakaa wujuuba, waxaa ka mida culamo waajib ka dhigtay, aman baa ka mida xakaa sheegay wujuubahu, wujuub in ay tahay in madhab gaara la raaco. Leesh? Litacadur alijtihaadi fi lmutaakhiriin, maadaama ay suurtagal noqon weyday in ijtihaad uu dhaco ama inay ijtihaadaan dadkii dambeeyey, dadka dambeeyey ma ijtihaadi karaan. Wa minhum man xakaa, waxaa ka mid culamada qaar sheegay taxriimuhu, in taqliidku xaaraam yahay. Limaada? Lima fiihi min aliltizaami almutlaq, waxaa ku jira iltizaam buuxa liitibaaci gayri nabiy, oo la raacayo nebiga cidaan ahayn. Ma faham? Qolana waxay leeyihiin waa waajib, maxaa yeele casrigii la ijtihaadi jiray waaba dhammaada, waqtigan maba la helayo, marka waa ku khasbanta. Qaar waxay leeyihin waa xaaraam, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaysa inaad ku dabafeeshid cidaan nebiga ahayn ay aad kula weynaato, taana ma banaan. Laba gees sooma, gow iyo gow, maxaa dhaxa, maxaa saxa? Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ina fi lqowli bilwujuubi, hadalka ah waa waajib, ina fi lqowli bilwujuubi طaacata gayra الnabiyi sala allahu alayh wasalam fi kuli amrihi wa nahyihi, wa huwa khilaafu alijmaci wa jawaasihi fima fiihi. Ina alqawla bilwujuubi, ina fi lqowli bilwujuubi, hadalka leh waa waajib, daacatan baa ku jirta. Hadalka leh waa waajib in madhab la raaco, waxaa ku jirta daacatan baa ku jirta, hoggaansan, gayra annabiyi, nebiga cidaan ahayn loo hoggaansamo, fi kulli amrihi, wax alla wuxuu faray, wanahyihi uu reebay, wa huwa arrinkaasuna khilaafu alijmaaci, ijmaacuba ka soo horjeedaa, wa jawaasuhu fiihi maa fiihi, in arrinkaa la baneeyana waxbaa ku jira. Ma fahamtee? Wa jawaasuhu, banaantiisa oo ah in cidaan nebiga ahayn la raaco oo dadka lagu waajibiyo, fiihi waxaa dhexaada maa fiihi, wixii ku jiraa ku jira wey. Halka waa faham sooma? Ibn Taymiya wuxuu diidan yahay qolada leh waxaa waajib qofka kuwa inuu madhab raaco diidan yahay, maxaa waxaa ka dhalanaya buu leeyahay taacatan gayra annabiy, amaba ina fi lqowli bilwujuubi taacata gayri nabiy waad dhihi kartaa, taacatan gayra nabiy waad dhihi kartaa, ama taacata gayri nabiy intan waad dhihi kartaa. Wa qaala marka wuxuu yihi sheekh: waman iltazama madhaban mucayanan, qofkii ku dhega madhab gaar ah, uma facala khilaafa, wax ka duwan sameeya wuxuu madhabka sheegay waxaan ahayn sheegay, waxa madhabka wuxuusan sheegin waxaan ahayn sameeya, min gayri taqliidin licaalimin aakhara, isagoo aanan qallidaynin caalim kale, caalimkaasoo aftaaha u fatwooday, wala istidlaalin, amaba iyadoo aanay jirin daliishasho, bidaliilin la daliishado, daliilkaasoo yaqtadii keenaya khilaafa dalik, arrinkaa arrin ka duwan keenaya, walaa cudrin sharciyin, cudur sharcina meeshii aanu jirin, yaqtadii keenaya xilla maa facalahu, waxa uu sameeyey xalaalnimadeeda, fahuwa ruuxa isaga mutabicun, kii raaca wey, lihawaahu buu raacay hawadiis, faacilun mid sameeye wey lilmuxarami wa xaaraama, bigayri cudrin sharciyin, iyadoo cudur sharci aanu jirin, wa hada kana munkarun wey. Hadalkaa ma fahamteen? Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo anaa waxaan idhi Shaafici baan nahay, ama waxaad i tiri Maliki baan nahay. Ayib, waxaad samaysay wax ka duwan wixii madhabkii Maalikiga Ku qornaa baa samaysay. Sabab markaa samaynaysidna kuguma aanay bixin fatwo kalood heshay, cid kaloo kuu fatwoota ma laha. Number 2, daliil kale maadan helin. Number 3, cudur sharciya waa la waayey. Hadday saa dhacdo, niya waxaan kuu sheegay ilaa shalana waxaa isku qufishay madhab soomaa, hawadaadaad raacday, shay muxaramaa samaysay, waana munkar. Hadalkaa waxaa yidhi sheekha. Wa ama idaa tabayana lahu, laakiin ninkii madhab ka raacay ee shaafici baanaha yidhi ama xambali baanaha yidhi, hadday u caddaato rujxaana qowlin calaa qowl, qowl qowl kale inuu ka xoog badan hadday u caddaato, ima biladillati bay ugu caddaatay adiladii almufasalati ee la kala dhigdhigay, in kaana yacrifuha wayafhamuha, waa hadduu garanayo oo fahmaya eh, wa ima bian yaraa, amaba waxay ugu caddaatay inuu arko axad arajulayn, labada nin oo wax ka dhagaysanaya mid ka mida, aclama inuu ka cilmi badan yahay oo ku cilmi badan yahay bitilka almas'alati, inuu ku cilmi badan yahay min alaakhari, kan kale uu kaga leeyahay, wa huwa isagana atqaa inuu ka cabsi badan yahay lillahi, ilahay uga cabsi badan yahay fima yaquulu waxa uu leeyahay, fayarjicu waa ka laabanaya, can qowlin buu ka laabanaya, ilaa qowlin qowl kale u laabanaya, limithli hada kanoo kale, muxuu dhamaystir, can qowlin buu ka laabanaya ilaa qowlin limithli hada buu laabanaya, fahada yajuuzu bal yajib, kan wuu bannaan yahay bal yajib wey. Waqad nasa alimaamu Axmedu calaa dalik, alimaam Axmedna wuu caddeeyey. Haddaba wuxuu leeyahay, okay, madhabkii baa markaan ka leexday. Maxaan uga leexday? Waxaa ii muuqatay in madhab qowlkii Imaam Maalik aan ku raacay in lagaga xoog badayo Shaafici ku leeyahay. Maxaa ii keenay? Maxaa taalib cilmi baan ahay, waxbaan barbar dhigi karaa, waan aqrin karaa. Waxaa ii soo baxday Imaam Shaafici inuu ku leeyahay Maalik laga xoog badan yahay, amaba labadii nin aan midkii aan ku daba fayla mooyaane mid kale ii soo baxay, labada nin baa isbarbar dhigay, waxaan ogaaday kii aan aniga raacsanaa mid ka duwan inuu jiro, ka cilmi badanoo ka alla cabsi badanoo. Fa fi hadihi alxaala qowlka kan bal waajib bay ugu tahay kii hore inaan qowlkiisa ka tago mid kala tagay, yajuuz keliya ma taagna buu leeyahay. Arrinkan arrinka alimaam Axmed bin Xambal uu tansiisiyo buu tilmaamaya. Walkhaas, taqliidka khaaska ah, an ya'khuda biqowlin mucayanin, inuu qaato qowl gaara, fii qadiyatin ku soo arooray qadiyad, qadiyadaasoo mucayanatin la yaqaan, qadiyad gaara. Yani mathala certain wuxuu qaadanayaa madhab ama mowqif oo certain qadiya ku soo arooray. Fahada jaa-is, kan way bannaan tahay, wuu bannaan yahay, idaa cajaza can macrifati alxaqi, hadduu ka caajiso inuu xaqii uu garto, bilijtihaad uu ku aqoonsado, sawaaun cajaza cajzan xaqiiqiyan, ama ha noqdo karis la'aan uu kari waayo xaqiiqa ah, aw istataaca dalika, laakiin wuu karayoo maca almashaqati lala qabo dhib, alcadiimati, mashaqadii weyneed. Xaaladaana marka arrin kale wey. Haddaba baabkan marka la joogo, baabu taqliidi marka la joogo, sida dhexdhexaadka ah aan dhihi lahayn wuxuu yahay madhab aniga ma raaci karaa markay timaado. Laba dadku laba shay isku khaldaan. Cilmiga marka la baranaya inaad madhab gaara ku dhegtid waad ku khasbantay, ku camalfal kara meesha xaqa uu jira inaad raacdo waad ku khasbantay. Cilmi marka la baranayo waxaad ku khasbantahay madhab gaara inaad horta ku takhasustay. Walidaalika waxyaabaha hadda arbushaada badan keenay oo saxwadii culumtii ay kor u kici laada waa maxay? Qofki waxaad arkaysaa suu u socdo Cumdatul Axkaam, Saxiix Albukhaari, Daara Qudni, meelahaasuu ka bilaabaya, madhabkiina ooma bilowno. Waxaa habboon marka haddaba mathalan waddankii baan ka nimi soo maaha, ka bilow asaaska oo ah madhabka Shaaficiga, Safiin Salaadkii, Qaasimigii, Zubadkii, kor u soco, minhaajkii, majmuucii, dhamee madhabkan. Markaad ku takhasustid uu kaa dadego, haddana waxaad u gudubtaa madhabkii Maalikiga, haddana madhabkii kale, haddii madhab kale, saad tartiib u baro nusuusta la aqrinaya Bukhaari iyo Muslim iyo kullina waad fahmaysaa markaa. Laakiin anoo madhabkii ku takhasusayo, madhabka Shaafici ku dhegan, baa masaa-ishii taalib cilmi baa nahay, waxbaan baari karaa, adiladan baa ogaan karaa, adiladan baa ogaan karaa. Fa fi hadihi xaala maxaan yeelayaa marka? Meesha daliilka jiraan aadaya. Imaam Shaafici, alimaam Shaafici waa sheekhaygii baan leeyahay, madhabkiina waan ku takhasusaya, laakiin mas'aladan waa loogaga leeyahay. Teen aadaya? Waxaan aadaya Axmed bin Xambal, waxaan aadaya Imaam Abu Xaniifa, waxaan aadaya alimaam Malik. Masalada waan ku khilaafaya. Khilaafka aan masaladan ku khilaafaya laa yacni bidaruurati inaan madhabkii ka baxay, laakiin masalada looga leeyahay. Raggan waaweyn hadda aad arkaysa, Bin Cuthaymiin iyo Bin Baaz iyo kulli, wa qaala asxaabuna bay ku leeyihin, waxay ula jeedaan waa Xanaabilada.
Madhabkay ku fatwoodaan culamada arkaysid madhabkooda kama baxaan. Innaga marka problemkan haystaa wuxuu yahay qofkii isagoo luqada carabiga aqoon oo qur-aankii xifdisnayn oo usuushii aan u dhisnayn wuxuu leeyahay hal mar dagaal wuxuu ka bilaabayaa kutubtii shaaficiyadu la dagaalamay, wixii saxaabada qaladaadka dhacwo kutubtii shaaficiga minhaaju khuraafa u arkaya. Safiina salaad haddii la sheegay wuxuu leeyahay khuraafada naga diiday. Safiina salaad ka orday usuul thalath uu qaadanaya. Usuul thalathna waa kitaab fiican, safiina salaadkana waa kitaab fiican. Masaa-isha looga raajaxsan yahay ka tag. Safiina salaadka qofka aqrisanaya iyo qofka sifa salaati nabi aqrisan, sifa salaati nabi waa axaadiid iyo takhasuskii ku siinaysa, laakiin sifa salaadka wuxuu kuu sheegay intaana rukni, intaana shuruud, waa lagu soo koobo, labadaba is caawinaya. Oo haddii Ilaahay taalib cilmi xaqiiqi uu kaa dhigay sifat salaati nabi aqriso oo nusuusta iyo maxaa raajixa, wa fii nafsi alwaqti meeqa arkaana, meeqa muxuu ahaa inta arkaana ku jirta, inta arkaano waajibaada, maxaa sunana, maxaa hay-aada, wixii adaa u baahan. Laakiin in qofkii uu yidhaahdo waxbaan fahmay, safiina salaad ma arki karo, kan ma arki karo, kutubtan khuraafada maxaa khuraafa ka dhigay? Marka waxay keentay culumteena inaanay fadhin dig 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 dig, ninka maalma kitaab ku boodaya. Laakiin dadkii hore waxay mari jireen meel waad is ogtahay xitaa maxaa kaa dhiman. Madhabka shaaficiga meel dhigtay, xambaligaad aaday, kan baad aaday, kutubta sunankaad martay, tafsiirkii baad martay. Annaga qofku u soo socdo tafsiir ka bilaaba horta kow korkuu kaga fadhiya dam. Waxaa laga ninkan tafsiirka aqrisanaya laa naxw, laa sarf, laa balaaqa inaysan u banaanayn, macna u baxsanayn. Su u socdo waxaad arkaysa wuxuu ka bilaabay Bukhaari, luqada carabigana uma bilowna. Walidaalika dhibaatooyinka ugu weyn annagana soo gaaray waxaa ka mid ah waddanka intaa wax la aqrinayay kutub baa la aqriyaa, xarakat alqalam way yar tahay, wax qora way yaryihiin. Arrinka labaad wuxuu yahay wax kastoo af Soomaali baa lagu sheegay. Af Soomaaliga marka wuxuu keenay iyadoo luqa fiican ay tahay haddana in mujtamacii Soomaalida ah intaa cilmi iyo diin ku jiray ummadda inteeda kale inaanay ka dhex muuqano. Weli waxaa moodaa inaan si meel ugu xirxirannahay. Maxaa loo baahay marka? Diintan waxay u baahan tahay in carabiga lagu dhigo. Walaalika qof kastoo taalib cilmiya isku day, ilan hadda jaamacad markaa gelaysid aad leedahay jaamacad Danishaan galaya, inta waa afkii waa lagaa qaaday imtixaanka sooma luqa ingiliisiyaad ku dhiganaysa, media instruction, TOEFLka waa inaad soo gudataa ama Cambridge, meel kale aad aadaysa waa inaad luqadii ka baxdaa sooma. Xataa aljaamica alwataniya, National University waddanka ku tii luqada af Talyaaniga 6 bilood buu qaadan jiray Englishka. How come nin diin baranayo oo usuul fiqi oo cilmi luqa iyo khaas iyo caam iyo oo luqatan waistilaaxanta maanta lagu hayo diinka isagoo luqa carabiya baran dalaq albaab ka soo galay? How come? Suurtagal maaha. Walidaalika waxaad arkaysaa waddadan waa kugu dheeraanaysaa, waqti badanna waa ku daalaysaa. Luqada carabiga 6 bil, 7 bil, hal sana meel iska dhig, cala aqal inaad kutubta dhex geli kartid, kelmadii kugu adkaatay aad raadin kartid. Luqada carabiga laguma barta habka annaga aan ku barano oo xadiiqat tasriif iyo alfiyat ilmaalik u akhrista iyo qashadar taa laguma barto. Luqada waxaa lagu bartaa hadal tiro badan, qoraal tiro badan, dadka u dhashay oo dhex geshid. Sida afka Danishka ma kutub baad laqbaysateen? Xadiiqat tasriif fi Denmark muxuu ahaa miyaa akhrisateen? Mise alfiyat ibn Malik fi luga aldenmarkiya miyaa akhrisateen? Qof akhrista ma laha, laakiin luqadii waad isku kalsoon tahay marka lagula hadlayo, markaad hadlaysid, markaad wax qoraysid, kalsooni. Maanta haddaad kitaab ku aqrisid ama jaamacadda aad tagtid, waad hubtaa inaad maadadii kala argarayn karto, baasi kartid. Luqada carabiga markaas saa u hanatid bay suurtagal kuu tahay culumta sharciga inay sahlanaato. Marka isku daya cala aqal siiba dadkiinan meesha jooga bil ama 2 bil ama 3 bil kuush mukathaf ah oo sida hadda kitaabka usuul fiqi min asabax lileyl loo fadhiisto wuxuun baad keeni kartaa. Waxaan kusoo tajrubaynay macaahidda Malaysia. Jaamacadda intaan ardayga aanu noo soo gelin baan siin jirnay 6 bilood. Nimanka Malaysiyaanka markay ku yimaadaan xa iyo ca iyo qa ma karo, ninka Soomaaligana wuu karaa, qur-aanka wuu aqrinayaa. Soomaali walba carabi waxaad markaa u sheegtid 70% wuu fahmaya. Ninka waxaa laga yaaba inuusan dakhala iyo kharaja fahamsanayn. 6 bil buu fadhinayaa meesha. Waxaad arkaysaa ninka khudbadaynaya, article qoray. Jaamacadda markuu tago ninka Soomaaliga ee leh dowla carabiya ku jira isaga kaga leh. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ka maqan tacliimteena oo mujtamac aad iyo aad u fahman badan oo intaa diin ku dhex jira oo raadinaya bayskii baa maqan. Macquul maaha in maanta jaamacad ku aqbalaysaay ma lahan Denmark adoon afkii aadan baran ma geli kartaa? Suurtagal ma hadda luqada carabiga marka waa asaas fi hada almajaal marka la joogo. Fatwa almuqallid.
Ku barna marka meelo la aado mise?
Ma kusoo gabagabaynaa kitaabka dhowta? Haye, fatwa almuqallidi, ninka wax qalliday fatwadiisa, isaga wax qalliday ogow. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu dikriga wax weydiiya haddaydan garanayn. Wa ahlu dikri waa kuwa? Hum ahlu lcilmi wey. Waalmuqallidu, ninka isaga qolo kale ku dabafeelay, laysa min ahli lcilmi, kuma jiro ahlu cilmiga almatbuuciina la raacayo, wainamaa huwa isagu taabicun, wuxuu raacsanya ligayri, asaga qolo kale raacsanay. Qaala Abu Camr, Abu Cumar bn Cabdilbar wuxuu yidhi wagayruhu: ajmaca annaasu, waxay ku kulmeen culimmadii, calaa ana almuqallida, ninka isaga wax qallidaya, laysa macduudan, inaan lagu tirinayn, min ahli cilmi inaan lagu tirinayn, wa ana alcilma, cilmigana, macrifatu lxaqi, inuu xaqa in la aqoonsado, bidaliilih lagu aqoonsado. Qaala Ibnu Qayim marka wuxuu yidhi: wahada kanu kama qaala Abu Camr weeye, faina annaasa, dadka, laa yakhtalifuuna, iskuma haystaan oo iskuma khilaafaan, fi ana alcilma, cilmigu inuu yahay, huwa almacrifatu, aqoontii, alxaasilatu, ee laga helayay ama laga soo dhacsanayay ee ka imanaysay, can daliilin ka imanaysay. Wa ama biduuni daliili, soo maaha, daliil la-aan qofka markuu iska dhaqaaqo, fa inama huwa taqliid wey, waa taqliidid wax la raacayo. Uma xaka Ibnu Lqayim bacda dalika, wuxuu sheegay fi jawaazi alfatwa, banaanaanshaha oo ah alfatwa inay bannaan tahay bitaqliidi, wax lagu fatwoon karo. Wuxuu sheegay halaatat aqwaal, saddex qowl buu sheegay. Yani qofka, yani fatwada ninka kuu fatwoonayo taqliid, Imaam Shaafici baa, Imaam Xambal buu leeyahay, saddex qowl buu sheegay. Kow, ana dalika jaa-is, arrinka waa bannaan, fima yatacallaqu binafsi, wixii isaga nafsadiisa la xiriira. Walaa yajuusu, ma banaan, an yuqallida, inuu ku raaco, fiima yuftii bihi gayruh, wix isaga gayrkii uu fatwoonayo kuma raaci kara, lakin isaga way u bannaan tahay. Number labo, ana dalika jaa-is, arrinka waa bannaan yahay, cinda alxaajati, marka loo baahdo, wa cadami alcaalimi almujtahid, ama aan lahayn caalimkii mujtahidka ahaa. Wa huwa asaxu alaqwaali, waana sida ugu asax aqwaasha ugu saxiixsan wey. Wa calayhi alcamalu, saasuun camalka ku taagay. Intaha kalaamuhu. Haddaba ogow masalada iyada meesheeda leedahay. Maanta waxaa annaga wax ku fatwoonaa u sheegnaa dadka tulaab cilmi baan nahay, soo ma? Qaala Imaam Shaafici, qaala Axmed bin Xambal, Ibn Taymiya, Ibn Cuthaymiin, intaa un baan ku warwareegsanaa. Maxaa yeelay waana xaaja jirta, xaaja. Laakiin haddii la yidhaahdo adaaba Bin Cuthaymiin ama Ibn Taymiya ama Shaafici kasoo dhegaystay, see lagugu raacaya? Waa cinda alxaajati wey. Marka waana asaxu alaqwaali biidni illahi subxana wa taala. Wa bihi yatimu maa aradna kitaabatahu, saabuu ku dhammaystirmaya waxa aanu rabnay inaan qorno, fi hadihi almudakirati, mudakiradan, alwajiizati ay yareed. Nas'al Allaha jala wacala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa, an yulhimanaa, inuu nagu ilhaamiyo, alrushda, hanuun, fi lqowli, ooraahdi, walcamali, camalkii, wa an yukallila, inuu ku xoojiyo, acmaalana, acmaasheena, binajaaxi, guul. Inahu Rabbi jawaadun, waa allihii deeqsi badan, kariimun, ee markaa gacan furan. Wasala Allahu, Allah u naxariisto, wasalama, wasala Allahu wasalama, Allah u naxariisto oo nabadgelyana Allah dul dhigo, calaa nabiyina Muxamedi wa aalih, Nebi Maxamed aalkiisa. Inahu allahuma ya Allah salli calayhi wacala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ila huna wabillahi towfiiq.